Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku eegi doono toddobadii kulan ee lasoo ciyaaray horyaalka Premier League iyo marxaladihii kala duwanaa iyo kooxihii soo maray iyo isbeddelka ku imaada horyaalka Premier League maadaama la aaday international break-ga. Waxaa markaan isla fiirin doonaa toddobadii kulan ee lasoo ciyaaray iyo koox walbo qaabkay ku bilaabatay iyo qaabkay hadda joogto iyo waxyaabaha laga filan karo ayaa markaan dul istaagi doonaa. Nuurdiin Taariikhyahan iyo Qabiir Madka ayaa markaana muuqaalkan ku wada duubi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Waan dhownaana saaxiib, waan dhowna Cabdiqani.
Waan dhownahay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Haddii asxaabtada waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daraantiinba.
Waxaan ka bilaabanaa falaqeynteena hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee The Gunners Arsenal. Hogaankii sare ayay markaana la wareegeen, hal dhibcood ayay markaana ku hayaan. Waxaa lagu leeyahay Arsenal toddoba kulan ay ciyaareen, saddex gool bis ayaa laga dhaliyey horyaalka Premier League. Hal gool ayaa open play ah, labada kale waa goolasha loo yaqaano set pieces-ka. Free kick ayaa laga dhaliyey, sidoo kalena waxaa laga dhaliyey banooni madaxa oo dhinaca laga soo karoosay. Difaaca adag ee Arsenal maxaa kaaga baxay? Hogaankii sare ee Arsenal ay la wareegeen, maxaana laga filan karaa isbeddelka Arteta, taariikhyan?
Saaxiib, horta markii runta laga hadlo, sanadkan Arsenal waxaa is dhihi karaa waa sanadkii ugu adkayd, ma garatay? Sanadkan Arsenal haddaysan jaaniskaas ay ka faa'iidaysan horyaal ku qaadi karto. Hadda ta waxaa kale qiimeyn ahayd bil ka hor saadaasha Liverpool baa la siinaya. Haddeertaan qiimeyntii saaka arkaya, shalay arkaya, waxay ahayd 50% Arsenal baa horyaalka Premier League ugu cadcad. Marka taas waxay ka dhigan tahay ciyaar kuma imaan ee awoodda Arsenal ee la arkay bay ku timaaday. Sanadkan maanta hadda naadi waaweyn, garoomo waaweyn baa kusoo ciyaarnay, St James Park oo kale, Anfield oo kale oo kusoo ciyaarnay, garoomo waaweyn iyo Old Trafford iyo kusoo ciyaarnay. Garoomadii ugu dhibka badnaa waa soo dhaafay. Almost waxa noo dhimanba waa garoonka Itixaad. Garoomada ugu necba ama saddex baa ugu necbahay waa St James Park Newcastle ku ciyaarto iyo Anfield iyo waxa waaye Itixaad. Itixaad keliya waa noo dhiman. Marka sanadkan Arsenal difaaceedu aad buu u adag yahay, khadka dhexe, weerarka, naadigu wuxuu isla jaan qaaday. Macnaheed naadigu full waa hadda naadi las dhihi karo maanta Yurub ah oo full iskula jaan qaaday waa Arsenal. Waxaa ka dareemaysaa saddex gool baa laga dhaliyey, hal gool oo open baa goolosha furan, hal gool Haaland laga dhaliyey iyo mid waxa waaye free kick iyo mid madaxay ahayd, ma garatay? Marka sanadkan Arsenal kolay sanad fiican bay ku jirtaa, kulamo qurux badan bay qaadanaysaa, min difaac ilaa khaddex ilaa weerar, waa naadi isku xiran waaye. Macal tababar hadda tan Arteta kulamada ugu dambeeya, gaar ahaan saddexdii kulan ugu dambeeyey uu ciyaaraya, waxaa dareemaysaa in qaabka Arsenal soo fahmayo, shaxda isla qabsanayso, bedeladiisu ay fiican yihiin baa ka muuqata. Waa kulamadii ugu dambeeyey. Marka saaxiib, Arsenal sanadka waa u fadhidaa, ma garata?
Okay, dib baan kugu soo laaban doonaa Gyökeres. Nurdin u tago. Nurdin, si guud Arsenal toddoba kulan kadib maxaa kaaga baxay? Hogaankii sare horyaalka Premier League ayay la wareegeen, hal dhibcood ayay markaana ku hayaan. Isbeddelka Arteta, Arsenal maxaa kaaga muuqdo rajadooda Arsenal sanadka horyaalka?
Intaanan mawduucayga u gudagelin, waxaan rabaa saaxiibka taariikhyahan daqiiqadiisa buuggiisa waa la soo baxay, wuxuu yidhi 50% annagaa qaadayna. Waa si gaara nooga wada hadalnay. Waxaan u sheegay hadday hadda ayaa gaadho ama horyaalka haddii shanta kulan ugu horreysa la ciyaaro, saddexdii sano ugu horreysa annagaa iska lahay. Wax cusub oo balaa ah oo shog ah ma jira. Oo sanadkii koowaad aad baa loogu faraxsan Arsenal kaalinta koowaad inay qabato, oo runtii waxa ayna dhicin oo macnihi 20kii sano ee waqtigaa lasoo dhaafay ayna sameyn bay samaysay, wax lagu farxo waa ahay. Sanadkii labaad kadalik, laakiin waxaan waa soo noqnoqdeen.
Laakiin hadda Nurdin, waxaa lagu leeyahay Arsenal hal sano kadib hogaankii sare ayay markaana qabteen. Waxaa ugu dambeysay sanadkii ugu dambeeyey ee kaalinta labaad ay galayeen ee City horyaalka qaadayeen ayaa ugu dambeeyey inay Arsenal hogaanka qabtaan. Sanadkii Liverpool ay qaadayeen hal mar Arsenal hogaanka ma qaban. Hal sano kadib hogaankii ay kusoo laabteen.
Niyahow, waa runoo markii si loo eego horyaaladii hore laga qaaday iyo kan farqi weyn baa u dhexeeya oo isuma dhowa. Xataa Arsenal tiim ahaan markaad u eegtid, tiim koray, maskaxaan u weynaaday, gartay, yacni kula sanad bay sanad caqli u kordhay macalinkooda, iskuwaadkii lasoo xaajiyey oo sanadkan loo sadaalinayo inay yihiin tartameesha ugu cadcad horyaal iyo championba. Sidoo kalena laleeyahay waa kooxda labaad ee ugu awoodda badan dhanka iskuwaadka markii laga saaro kooxda PSG. Haddii ay Premier League noqotona, waa kooxda ugu iskuwaadka fiican oo la oran karo maanta 11 11 u fadhida. Mararka qaar Dadka yarar waxay dhahaan Liverpool baa squadka ugu weyn. Ma ah. Liverpool haddii Van Dijk dhaawacmo, yaa u fadhiya? Cidna. Haddii maanta dhaawacmo ninka la yidhaahdo Gravenberch, yaa u fadhiya? Waa cidna. Salah bedelkiisa yaa la hayaa? Waa cidna. Waxa keliya oo la hayaaba waa booska number 9-ka iyo garabka, inta kale cid uma fadhido. Laakiin Arsenal maanta iyadoo saddex weerar ka fadhido, haddana waxay haystaa Gyökeres. Gyökeres hadduu dhaawacmo, Jesus baa soo kacaya, Havertz baa soo kacay. Marka waa kooxda ugu cadcad baynu oran karnaa si kooban sanadkan, laakiin wax big deal ah weli ma arag, walow hadda ay gelayaan bishii malabka oo kooxo yaryar ay isugu xigaan oo ay tahay more chance ay ka faa'iidaysan karaan, oo maadaama kulamo yaryar ay ciyaarayaan, kooxda Liverpool ay ciyaarayso kulamo adag. Waxaa ka saaran Liverpool tartanka kooxda Man City. Man City step step bay usoo koraysaa, step step bay systemkeeda u fahmaysaa, step step bay u imanaysaa. Shalay markaan eegayo waxaan arkayay saddex dhibcood baa kaalinta koowaad lagaga haya. Waa la yaabay kooxdii baaxaa degaysay, dhawacyada ku jirtay, liidatay, inay haddana kaalinta labaad still ay fadhi, kaalinta saddex, kaalinta koowaad saddex dhibcood lagaga hayo waa point aad u weyn. Laakiin meesha kama maqna dhaawacyada. Aanu soo laabto odaygii la oran jiray Mikel Arteta, oo runtii cabsidii laftigiisu haddeer ay moodid inay ka ba'ayso. Waxaan islahaa sanadka dambe ama sanadka ka dambeeya wuxuu ku ciyaarayaa hal six, hal 8 iyo hal number 10, laakiin kulankii Newcastle wax badan buu ka bartay. Maybe canaantii falanqeeyaasha, taageerayaasha buu aad ugu fiirsaday, oo waxaa arkaysaa, waxaan islahaa Arteta ma samayn karo inuu dhaho Zubimendi, adoo hadda aan 60 milyan iyo something kaa soo bixiyey, shaxda ka bax oo Kate Eagle. Waxaan tijaabinayaa qaabka u wada ciyaarayaan Odegaard iyo ninka la yidhaahdo Ishek Eze, Declan Rice-na mas-uul baan ka dhigaya. Wallaahi runtii aad baa loogu farxay, aad baa loogu ammaanay, waana sababaha uu ku qaadi karo koobka. Markaad u fiirsid labadii game ugu dambeysay Arsenal ay ciyaarto, waa West Ham iyo Newcastle. Mid kastaba markaad dib u eegtid sanadii lasoo dhaafo, waa kooxaha ay ku dhibaneed kooxda Arsenal, aad bay ugu dhibanayd, sababtoo ah laba kulan oo isku xigta Arsenal gurigeeda West Ham kagama aysan badin. Haddana markii aad daawad kulankii ugu dambeeyey, qaabkii u timid, qaabkii ku bilaabatay, daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii 90aad Arsenal waxbay doonaysa, bal West Ham xataa handarada way samayn weyday Arsenal wax ku samayso. Maxaa keenay ammaanta lixaadda leh? Systemka isbedelaya, waxaan tababaru samaynayo. Aanu soo noqda marka Newcastle, for me, wallahi billahi tallahi, ah kulamada ugu cabsida badan marka Arsenal daawanayo. Haddana markii habeenka dhawada aan daawaday, daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii 90aad si raaxaa baan ku daawaday. Anu sideedaba ma jecli wallahi guusha, waxaan jeclay kooxda soo bandhigto dadaalkeeda ugu sarreeya. Guusha waa wax qoran, laakiin awooddana soo bandhigta adaa lagaaga baahan yahay. Marka Arsenal si kooban haddaan usoo kooba hadalkeeda, chance lixaad lay haysataa, chance weliba aan kooxaha kale haysan bay haysataa. Midda kale, moral waxay ka helaysaa oo aan ilaaway, international break baa la aaday. International break adoo kaalinta koowaad haya, kalsooni buuxda buu ku siinaya. Haddana waxaan u malaynayaa ninka Martin Odegaard ahaa inuu xulka ka haray. Waa chance hal week ah in laacibku kaas kugu soo kaco ama uu asbuuc kale sii maqnaado, kuwii dhaawac ahaa ay soo dhowaadaan, kuwii daalana ay nastaan. Waa chance aad u fiican. Xooga caqabadna waa jirtaa ah haddii xulka la aado laacibin aad u fara badan sida Calafiori kalo dhaawaca u nugul inuu xulkiisa aaday baan jeclahay. Timber oo runtii maystara ah, main point Liverpool, Arsenal xil ciyaareedkan u ah barta keliya ka dhaqaaqdo ah, ninku weeraraya, dagaalamaya, haddana kaa difaacanaya, kubadda yaqaana, hadduu kaa soo dhaawacmo cawaaqibteeda leedahay. Isku soo duuduub, Arsenal waxay haystaa chance wax walba ku xaqiijin karta xil ciyaareedkan markii laga reebo xil ciyaareedadii hore. Chance fiican iyo squad fiican bay haystaa.
Madka haddaan u imaado, madka si guud isbeddelku Arteta sameeyey dhankii taatikada, maxaa kaaga baxay adi ahaan? Waxaa lagu celin jiray owel inuu difaac galo. Hadda waxaa lagu leeyahay labadii kun ugu dambeeyey ama saddexdii kun ugu dambeeyey si special oo geesinimo ay kusoo galay, special kulankii hadda ugu dambeeyey. Si guud isbeddelka Arteta maxaa kaaga baxay? Arsenal shanna rajadeeda maxaa kaaga muuqdo?
Wallaahi horta saaxiibaday waan salaamayaa, taariikhyahan iyo ninkaan Nuurdiina leeyahay iyo sidoo kale Cabdiqani ade xataa waa ku salaamayaa. Niow, horta Arsenal runtii sanadkan sanadadii hore aad iyo aad ay ugu duwan tahay marka loo eego qualitygooda, mentalitygooda iyo siday macnaha ay ugu ooman yihiin saddexda dhibcood inay ka qaataan kooxda kasoo horjeeda. Waxaan aragnay Arsenal oo Man City aad u handaday, Arsenal oo yacni la arki jiray Man City markay ka hor imaanayso oo kale kubadaha ay khalkhal gelin jirtay. Sidoo kalena Pep Guardiola oo kale Arteta markuu wajahayo oo hoos fiirin jiray, laakiin markaan waxaas ma jiro dhahay, madaxu kor usoo qaaday. Sidoo kalena ciyaartoyda Arsenal qualityga, energyga iyo performancega ka muuqday kulanka City waa aragnay.
Haddiiba mar aad tahay koox yacni u tartamaysa horyaalkan, waxaa lagaa rabaa shanta kooxood ama afarta kooxood mar kasta oo horyaalku ugula dagaalamaysa in aad adiga ka performance fiicnaatid, aa kubad ku attacking garaysid, aa pressure ku furtid, aa yacni qalqal ku furi kartid ciyaartooydaad. Arsenal waa aragnay hamigooda, dagaalkooda, rajadooda waa aragnay. Tan kale, markii Arsenal laga hadlayo maanta 7 kulan Premier League la dheeli, saa wada ognahay horyaal Premier League 7 kulan laguma saadaaliyo, 7 kulan laguma qaado horyaalka Premier League. Xitaa 15 kulan horyaal Premier League laguma qaado. Premier League waxaa lagu qaadaa ama kooxda qaadaa waa kooxdii 17 kulan ee ugu dambeeya horyaalka Premier League focuska saarta oo badisa. Waa isheeg system dhexaadka iyo kulamada dhex la ciyaara horyaalka Premier League. Koox yani oo joogtaysa bandhigadeeda oo kale horyaal laguma qaado. Bilowga horyaalka koox bandhigadeeda joogtaysa horyaal laguma qaado. Horyaalka waxaa qaada kooxda 10-ka game ugu dambeeya ama 17-ka game ugu dambeeya focuska saarta. Tan kalena, horyaalka waxaa lagu qaadaa, u fiirso, kooxaha big six-ka horyaalka kula tartamaya waa in marka hore ugu yaraan aysan hal dhibic xataa u ogolaan. Haddii ay dhacdo, waa inay hal dhibic oo bareejo waa inay ka qaadataa. Waa in hadday home tahay iyo away ay tahay, waa inay dhibcaha ka qaadataa. Saa wada aragnay Man City 4-ta sano Premier League qaadaysa oo kale, kooxaha caadiya u handadaysi min Liverpool, Chelsea, United, Arsenal way handadaysi. Marka kooxda markay horyaal u socoto, qaab noocaas oo kalea laga rabaa inay kooxaha horyaal kula tartamaan marka hore inay disho. Sidoo kalena Arteta isbeddel weyn ayuu la imaaday. Khaladaadkii sanadkii hore hadda waxaa umalaysaa inuu sii saxayo. Falanqayaasha haddii aan ku daro, waxaan arkaya Van Basten oo dhahaya: "Arsenal bilowga horyaalka waxaan ka qabay shaki aad iyo aad u badan, laakiin markii aan arkay inay Man City yani oo geliyeen, runtii rajadeedii oo aan ka qabay Arsenal way isbedeshay." Sidoo kale waxaan lahaa ninkan lagu leeyahay naftirkiisa, isheeg, Jamie Carragher oo Arsenal ammaanayaan arkay saaki oo dhahaya: "Arsenal ani ma jecli, laakiin xaqiiqatan waxay samaynaysaa wax indhaha laga qabsan karaayo maaha. Waxay koox yani horyaal qaado ama horyaal ku guulaysato wixii laga rabay ayay samaynaysaa Arsenal," oo dhahay. Sidoo kale Wayne Rooney xataa naftirkiisa waraysi xalay uu bixiya wuxuu ku sheegay Arsenal inuusan isaga jecleen Arsenal, laakiin waxa ay bandhigyadan iyo Arteta iyo isbeddelkoo la imaaday iyo kooxahan ciyaartooyda focuskay saarayaan gameka iyo dhiiranaanta ka muuqata in Arsenal yani ay sanadkan wax badan bedeli karto. Laakiin still wuxuu ku leeyahay: "Go'aankaygii oo Liverpool ahayd horyaalka way qaadaysaa waa ku taaganaha," ku dhahay, laakiin Arsenal isbeddel aanan la ogeyn ayaa ka imaaday. William Saliba toddobaadkan ka hor waraysi uu bixi waa aragtay, waa mid ka mid ah difaacada Arsenal ugu fiican. Wuxuu ku dhahay: "Sanadba sanadka xiga cashir ayaan ka baranayna anaga. Labadii sana ugu dambeeyey waxaan baranay cashir aad iyo aad u fiican," uu ku leeyahay. "Sanadkaana waxaan baranaynaa cashiro ka duwan labadii sana," uu ku leeyahay. "Focuskeena ugu horeeya ma aha League Cup, ma aha FA Cup, ma aha Carabao Cup, ee waa Premier League inaan ku guulaysano. Waa in aan sameynaa," uu ku dhahay, "wax taageerayaasha ay ku qanci karaan." Tan kale, asoo sii hadlaya Saliba wuxuu ku leeyahay: "Waxaa jiro dad badan oo ku dhahay oo falanqeeyaal ah oo meelaha ka qeylqeyliyo," oo dhahay, "laakiin anaga jawaabteena waxay noqonaysaa inaan aan ku bixino gudaha garoonka," ku dhahay, "inaan meelo ka fariisano oo aan jawaabno intaba ma aanu," ku dhahay.
Marka ciyaartooyda marka qayb ka mid ah mentalitygooda hadda way dhismeen, soomaa?
Maya, si guud haddaan usoo kooba, haa, ciyaartooyda mentalitygooda waa mentality high ah waaye. Mentalitydii ugu dambeeyey, sanadidii ugu dambeeyey oo kale, Arsenal ciyaartooydooda rabitaan noocaasa kama muuqan. Sida hadda Magalhaes oo kale, waa aragnay kulanka Man City soo u dagaalamayay, waa aragnay kulanka Liverpool ee Anfield ee isheeg ciyaartooyda qaar ee Arsenal waa aragnay. Tan kale, Arsenal sidii hore waxay ugu duwan tahay, Arsenal shan 11-ka hadda ciyaarayo 11 lamidaa fadhiyo. Tan kale, Arsenal inay horyaal qaado waxaa ka saacidi karaa waa khadkan dhexe oo pressurekaas adag yani ciyaartooyda kasoo horjeeda pressure gareynayo. Rice oo maskaxdii aan ku ogeyn maskax ka duwan la imaaday, ninkaas Zubimendi ah oo asana jakatoor weyn ah oo yani nin oo aan la dhaliilsan karin ah, iyo ninkan Odegaard inkastoo iska dhaadhaawacma, haddana Arsenal fursadaha ugu badan waay. Tan kale oo aan kusoo khatimaaya waxay tahay, Arsenal waxay u baahan tahay oo keliya hal hogaamiye sax ah. Koox kasta waxay leedahay hogaamiye sax ah. U fiirso, koox kasta horyaal qaada waxay leedahay hogaamiye sax ah oo yacni kooxda hogaamiyo oo yacni leadership ay leedahay, sida Mbappe oo kale, sida Harry Kane oo kale, sida Haaland oo kale. Hadday haysan lahayd Arsenal, runtii horyaalka way qaadi lahayd. Arsenal hadda goolay dhalinaysaa, goolkii yani way ku dhamaynaya ama labay dhalinay, waa laga daba keenaa, 2-1 ay ku badanaya. Taasna looma fadhiyo. Kooxda waa in ay heshaa horta weeraryahan laba gool, saddex gool dhalin karaa, ciyaar kastana yani lagu xisaabtami karaa in yani weeraryahankaas oo gool ma laga celin karaa mise waa dhalin karaa. Arsenal wax ka maqan waa intaas. Gyökeres, Arteta waxaa laga rabaa inuu hurdada ka kiciyo, dhabarka ka dharbaaxo, u sheego kooxda inuu isaga hogaamiyo, in goolo loogu fadhiyo, in horyaal loogu fadhiyo, inuu asiga hurdada ka kiciyaa la rabaa. Marka Arsenal sideeda kale waa koox oo aan inaba caadi ahayn waay. Ani Arsenal ma taageero, Liverpool ma taageero, Chelsea ma taageero, Man City ma taageero, waa u dhexeeya. Laakiin Arsenal waxaan ka arkay quality aanan sanadihii hore ka arkin aan ka arkay.
Okay, taariikhyahan waxaa see loo
Marka intaadan ka bixin, kooxo badan baa tirisay, top six afar baa tirisay, laba kaa maqan. Tottenham baa taageertay mise Chelsea?
Aniga Chelsea, Premier League wallahi Chelsea kama taageero, Tottenham kama taageero. Ani kooxdeeda waa AC Milan, waa kooxa kusoo koray, waa kooxa kusoo barbaaray, waa koox adduunka soo walaaqday. Dee ninka raggaani sidiisaba kooxdoo taageero kama baxo.
Absolutely.
Haye haye, waa ka baxay.
AC Milan waa lagu gabadaa hadda, Maxamed Qadar oo kale iyo AC Milan wax lagu gabadaa noqotay. Taageer Premier League ka taageertaa, noo sheeg.
Maya, qabiirka qabiirka koox kale ma taageere.
Maya, intaan
Aan usoo laabana mawduuceena.
Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan ku darsado Gyökeres iyo bandhigiisa.
Gyökeres.
Dhalinyaro badan waxay ha ummad badan waxay isweydiinaysaa Gyökeres Arsenal waa yimi.
Weliba hadda Munudino adaa wadatid, haddaa kaa dhex galo, special hadda waxaa la dhaliilaa kulanka hadda ugu dambeeyey rigoora imaaday, waxaa lagu leeyahay waxaa qaatay ninkii Bukayo Saka ahay. Adaa maxaa kaaga baxay rigooradii Saka, bandhiga Gyökeres? Hadda waxaa lagu leeyahay kulanka Nottingham Forest ugu dambeeyay inuu gool dhaliyo. City, West Ham, Newcastle shabaqa ma gaarin. Champions League laba kulan oo ciyaaray shabaqa ma gaarin. Si guud noo soo koob bandhiga Gyökeres.
Okay, dee Gyökeres rikoorada wuxuu qaatay intuu leadershipka kooxda maqnaa. Leadershipka kooxduna waa Bukayo Saka. Mar hadduu yimid isagaa qaadanaya. Xataa laftigiisa si kalsooniya uu hadlay markii la weydiisanyay, wuxuu yidhi: "Rikoorada waxaan u qaatay waxaan haddii aan muran badan dhaco ha inoo ahaato biyo qolka lagu shiro ha inoo ahaato. Hadda rikoorayga waa qaadanaya, waana dhalinaya." Sida sameeyey, waana dhaliyey. Ballan buu watay, wuxuu rabay inuu iskoo xiro, waana xiray. Almuhim isaga xaq u lahaa, laakiin Gyökeres wuxuu laadanayay intuu ninkaasi maqnaa. Taasi waa taa. Aad waxa laysu weydiinayaa, war Gyökeres Arsenal flop buu ku noqday, Arsenal nin noocaa buu ku noqday, kulamadii ugu dambeeyey gool ma dhalin, waa nin qaabkee ah? Intaan ka arkay anigu waxaan rabaa inaan dhaho Gyökeres waa saxiixay Arsenal u baahnayd up to now. Goosha markii laga tago, waxyaabo kaloo badan buu iga caawiyey. Haddii aan u noqonno saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ee Arsenal koobka u tartamaysay, waxay lahayd hal laacib oo keliya, Bukayo Saka. Arsenal haddaa Bukayo Saka ka xidhid, maybe in Arsenal oo dhan ah xidhay. Xataa kooxaha kale weerar bay aadayaan oo Arsenal waxbay ka dooni jireen, oo kooxaha xataa mid ball gala 4-3-3 bay ku ciyaari jireen. Waxaan xasuustaa kulan lala ciyaarayey Bournemouth, kal saddexaad yahay, waxaa maqnaa ninka la yidhahdo Bukayo Saka. Odaygu wuxuu ku ciyaari jiray saddex taagan iyo laba nin oo duba iyo taray ah. Dabeedna wuxuu ku ciyaaray 4-3-3. Ciyaarta kabacdi waxaa la weydiiyey: "Maxaa ugu ciyaartay 4-3-3 shaxdaadii hore kulankii ugu dambeeyay ku badisay ugu ciyaari weyday?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaa ma jirto, kooxda aan la ciyaariyana laacibkeeda ugu muhiimsanaa baa ka maqnaa." Marka Arsenal oo dhan waxay hal laacib, taas hadda meesha waa ka baxday. Oo haddaa u fiirsatid kulamada yo Cristiano gool dhalin, laakiin wuxuu ka joojiyey kooxda Arsenal in lagu yaaco. Waa nin dheer, dheereeya, awood leh, xoog ah, gool dhaliya, weliba killer ah, gooliyaha shanta horyaal Yurub ugu fiican haddeerna ah. Maxay keentay? Fourka hal nin aan lagu hadlaynay, fourka iyo fiveka in la istaagaan. Awal ninka tarayga iyo ninka sigiska Bukayo Saka lagu xiran jiray, inta kale waa yaaci jirtay. Haddaa u fiirsatid kubad walba oo danger oo isaga ku dhacaysa, laba nin baa la taagan, saddex nin baa geesaska xigaan. Maxay keentay? In nin laga boqo oo meesha yimaado. Maxay keentay? Bukayo Saka inuu xorriyad helo. Noni Madueke kulamada aad daawanayseen keligaa wuxuu heli jiray hal qof, waa soo xoroodaa, xawaaladu dhigaa, waa soo xoroodaa, xawaaladu dhigaa. Maxay keentay? Arsenal in nin walba dib u dego. Waa aragtay kubadaha ugu badan Eze kulankii Newcastle, kulankii West Ham, ilaa kulankii Athletic Bilbao, toddoba kubadood buu bannaanka ka laabay, si uga laaday bannaanka. Kooxdii kala meeday, nimankii maarayn lahaa dib bay u degeen. Ninkii sigiska ahaa oo buuxin lahaa booska Eze oo tobana raaci lahaana, waxay keentay ninkii tobanka sigiska ahaa oo ninka tobanka ah raacan lahaa inuu intuu boodo Bukayo Saka ama Madueke ama Max Dowman qofka garabka ka soo xiraya uu raaco. Taasna waxay fursad siisay ninka Eze ah inuu wuxuu doono ka sameeyo tobanka. Shan kubadood, lix kubadood uu bannaanka ka helay oo uu cunay baa jirtay. Nin kulanka Newcastle keliya saddex kubadood buu cunay. Haddaa u fiirsatid kulankii Athletic Bilbao, kubadduu qaatay, waa jiitay, waa jiitay, laba nin baa garbiisha ku dheganaa, sida u jiidanaya birta ku dhuftay, Martinelli baa dhamaystiray. Kulankii ugu dambeeyay West Ham, goolka Declan Rice, Declan Rice kubadda bannaanku ka helay, kooxdii kala meeday, labadaba saddexdu isagay raacaan. Isaga markay raacaan oo gudaha galaan, kubaddii goolyo markuu soo tufay bannaanka timi, si raaxaa baa loogu celiyey. Haddaa xasuusatid kubad Eze uu hawada marinayay, saddexda dhanba gudaha ku jireen, cag buu qaaday, bannaanka usoo celiyey, hawada la mariyey. Maxay ku tusaysaa? Arsenal inay yeelatay balaayirin badan oo laga boqo, hal qof ma ah. Awal.
Bukayo Saka xiraysaa, Arsenal lagu yaaci jiray. Marka Arteta ku samayn jiray, nin aad u kalsooni badanna ma ahayn, wuu biqi jiray, gadaal business ka aadi jiray. Raydna waa isku soo dhammaatay. Arsenal waxay heshay weeraryahan laga boqo oo dhammaystiran. Keliya waxaa ka dhiman shaqadiisa, waxaa ka dhiman inuu gool dhaliyo. Waa ognahay kulamo adag buu soo ciyaaray, Man City buu ciyaaray, kooxo weyn buu soo ciyaaray, Newcastle laftigeeda aan hawl yareen buu soo ciyaaray, Liverpool buu la soo ciyaaray, bishii malabkuu galay. Hadduuna xulka wax ku soo noqon, I think inuu waddada guusha iyo goolashana uu raaci doono. Arsenal hadda waxay isku dayeysaa kubadda inay abuurto, Calafiori oo kale, Trossard oo kale, Eze oo kale, kubado badan bay isku dayayaan inay abuuraan. Odayga baqdinta waa ka soo baxday, marka waxay keenaysaa inuu goolal badan dhaliyo. Right now hadda inta la joogo, haddii aan ku qiimeeyo 1 to 10, anuu 10kiiba 10 baan siinaya. Gool keliya striker goosha uma joogo, waa inuu difaaca kaa haya, waa in lagaa baqaya, hal qof inaadan ku tiirsanayn, shan qof, afar qof inaad ku tiirsan tahay marka koox meel u socota aad tahay. Waana mahadsantihiin.
Taariikhda u imaado Arsenal waa soo gabagabeynaynaa. Calafiori si saaid loo amaanaa, weliba waxaa lagu leeyahay hadda systemka Arsenal qayb weyn uu ka qaadanaa Ricardo Calafiori. Bandhig Calafiori sanadkan maxaa kaaga baxay? Gyökeres hal iyo laba ka taabo.
Saaxiib, Gyökeres waxaa moodaa horta goolashii badnaa oo fadhin jaada lagama, walow todoba kulan la ciyaara, weli aan wax badan la ciyaarin, laakiin hal wax ba hadda ku faa'iidnay siduu sheegay saaxiibka Nuruddin, waa ba in isaga lagu mashquulo oo la xirto, maadaama weeraryahan weyn yahay oo cabsi cabsiya. Marka difaaca weerarkii badnaa ee na soo aadi jiray waa naga kala yaraa, sababtoo ah isaga goormuu weerarka soo imaanaya? Wuxuu imaanayaa markii difaacyada ay soo baxaan oo khadka dhexe soo caawiyaan, khadka dhexe soo baxo weerarka, laakiin wixii dhan waa naga yaraa. Isaga haddeer nin baa lagu xiranaya ama laba nin baa lagu xiranaya. Marka taasaa keentay. Midda kalena Gyökeres waxaa moodaa fursado badan inaan la siin. Midda kale, marka hadda Martinelli soo qaadanaya kubadda inuu dhaliyo isku dayaya, sidoo kale Trossard, sidoo kale Saka, baas uu baas loo baasi karaa la siinayn. Taasaa keentay ma ahane Gyökeres sanadka anaga haddeertaan koley sanadka hore 50 gool buu dhaliyay ka badan. Sanadkan hadda waxa uga fadhino waa 30 gool meelahaas oo insha Allah waana ka sugaynaa, waana noo dhalin doonaa, ma garatay? Laakiin taas waa Gyökeres waaye. Sidoo kalena Calafiori sanadkan waxaa moodaa inuu booskii kala baxay ninkii ahaa Calafiori, booskii wuxuu kala baxay kii yaraa oo dhalinyarada ahaa, ha Lewis Skelly buu booska kala baxay sanadkii hore. Alain Abba sanadkii hore Calafiori dhib waa fiicnaa, markastana waa fiicnaayo, anaga dhibna kuma qabo, laakiin dhaawac baa dilooday. Laakiin sanadka hadduu dhaawac nooga badbaado Calafiori, waxaa rajaynaynaa qofkaan horyaal ku qaadi lahayn iyo koobab waaweyn ku qaadi lahayn inuu noqdaa rajaynaa sanadkan. Baasaskiis xitaa difaaca ma ahanba, difaac waa kasoo baxa, khadka dhexe u yimaadaa. Declan Rice baa marmarka qaar gadaal u baxa, isaga khadka dhexe soo gala, isaga weerarka caawiya, isagaa isku daya inuu gool dhaliyo. Marka Calafiori sanadkan waxa ka muuqata performance fiican iyo kulan kulamo fiican buu qaadanayaa aan la bedeli. Wax arkayay falaqayo dhahayay Calafiori adhehe hala bedelo. Tababaraha Ingiriisku ahaa, tababaraha Ingiriisku wuxuu yidhaahday haddii Lewis Skelly uusan boos helin, anigu sii maayo xulka koobka adduunka inuu boos ka helo waa adkaanaysaa. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay Calafiori hala bedelo oo isaga ha lagu bedelo. Marka sanadkan maanta taariikh Arsenal waa sax, Lewis Skelly waa laacib yar oo da' yar oo xirfad leh, baasaskiisa fiican yihiin, difaacashadiisa fiican tahay, dhan walba ka fiican tahay, laakiin waa la kala fiican yahay. Sanadkan Calafiori wuxuu ku jiraa top waaye, nin la bedeli karo oo booska lagu bedeli karo ma ahan. Marka Calafiori kulamo qurux badan buu qaadanayaa. Sidoo kalena Gyökeres isaga naftirkiisa, walow ayaantan kulamada ugu dambeeya wax goolalow dhalin, laakiin sidoo kale waxtarkiisa kalaa fiican, ma garatay? Laakiin waa ka rajeynaa weeraryahan waaye, lambarnayn waaye, waxaan u keensanay meesha waxa waaye inuu goolo badan oo dhaliyo. Waan ka rajeynaynaa inuu goolo badan insha Allah dhaliyo, ma garatay?
Okay, barabi qabiira, markaad fiirisid hadda si guud madka rajada Arsenal iyo markaana isbeddelka Arteta, maxaa kaaga baxay? Maxaana isleedahay sanadkan Arsenal uu ku muuqan karaa?
Wallahi horta Arsenal sida hore aan kugu sheegi waaye, Arsenal toddoba game hadda ay ciyaartay, shan game ka mid ah shabaqeedu way ilaashatay.
Aad inoo soo koobaysa.
Sidoo kalena saddex gool saa sheegtay, saddex goolaa laga dhaliyey, wayna macnaha adkeyd awalba sanadihii lasoo dhaafayna Arsenal goola laga dhaliyo, yacni difaaceeda aad ugu adkaa. Waxa keliya ka maqnaa wuxuu ahaa finishingka bis ayaa ka maqnaa kooxda Arsenal. Finishingkana sanadkan waxaa umalaysaa xoogaa inay yacni iska keenaysa baasha umalaysaa. Marka haddii aan kusoo koobo guud ahaan mentalityga ciyaartoyda kooxda Arsenal iyo performancegooda iyo dadaal shakhsiyadeedka ay soo bandhigayaan, Plus ninkii ii sheeg Eze ah, plus Martinelli, plus Saka oo soo laabtay, plus Rice, plus Zubimendi. Arsenal sanadkan wax badan ayaa laga filan karaa ani ahaan, inkastoo hadda horyaalka way qaadi kartaa la dhihi karin, laakiin rajada ah in Arsenal ay hadda koox kasta ka fiican tahay koox ahaan markii loo eego shanta kooxood horyaalka ama lixda kooxood horyaalka Premier League Big Six ka ciyaara, Arsenal markii loo eego kooxaas oo dhan way ka fiican tahay. Hadda aad iyo aad ay ugu quality sareysaa. Yani markaa fiirisid ciyaartoyda xataa bandhigyada oo ay soo bandhigaysa oo kale, kulamada cadaadiska kooxaha badanaa markay koox cadaadinayaan oo kale, markii kooxdan cadaadis ay saarayso way adag tahay yani kooxdaas oo kale in yani xataa kaalinta labaad iyo saddexaad loo saadaaliyo. Marka Arsenal ani ahaan wax badan ayaa iga muuqdo, laakiin Arteta hadduusan barxin 10-ka kulan iyo 15-ka kulan iyo 17 kulan ugu dambeeya horyaalka Premier League, hadduusan barxin ama 17-kaas kulan shan kulan ka mid ah hadduu bareejo galo, Arsenal muddadii abaarta eed koob la-aanteed way ka bixi kartaa si aaminsanahay. Haddii ay hadda sidan kusii socdaan ciyaartoyda Arsenal oo baahida adag ka muuqatana, runtii Arsenal sanadkan waxay noqon doontaan champion of England, waa sidaan ra'yigayga ah.
Okay, bandhiga Arsenal iyo markaane waxqabadkii Arsenal bilowga halkaas ugu baxno. Arteta isbedel badana ani iga muuqdo, geesinimuu barta markaane.
Sanadkan Arsenal waxay u socotaa naadiyada top six inay garaacdo iyo maahan. Sanadka naadiyada dhexe baan dhibi waxa horyaalka naga qaadi jiray oo dhibcaha naga jira naadiyada dhexe, Newcastle oo kale, Fulham oo kale, West Ham oo kale, Crystal Palace oo kale, naadiyana dhibi jiray ba. Sanadkan naadiyadaas mid midna u ugaarsan rabna. Hadda West Ham soo qalanay, Newcastle lamid, Fulham baa noogu xigta, Crystalna waa kusii xigtaa. Marka sanadkan top six ma warrabne, naadiyadan yararka dhexe ina dhibay naftirkoodana waa qabanayna, mid mid baa u qabanayna, u gowracayna, u garata.
Okay, Arsenal marka halkaas
Intaynaan ka bixin, waxaan oranayaa kulanka rasmiga ah ee la eegayo Arsenal inay mid block ku dhiban tahay iyo inay waxaa filinkaas mar hore ay laashay waa kulanka Crystal Palace. Crystal Palace hadday dubato oo sida meydka ay u garaacdo, maybe mid block uma harin, laakiin iyo Everton haddii ay dhici weydo, taasina weli far baa taagan, waana arkaynaa kulankaas. Ban anigu waxaan qabaa Arsenal haddii ay 100% kulankaas udgarayso, in laga badiyo ma ah, inay barasho gasho ma ah. Haddii ay kulanka credit-ka qaadato oo intay maamusho, awood sheegato oo intay godkeeda geyso 30 kubadood, 500 oo kubadood, touch on the box ah, wax walba ay samayso, tenaf anuu iga dhan tahay. Gyökeresna waa
Iyo kulanka Fulham hadda, kulanka nagu socda Fulham noogu xiga. Fulhamna waa waxay ka mid tahay naadiyaasha kubadda baasbaaska iyo kubadda positionka ciyaara bay ka mid tahay. Iyada naftigeeda waa adagta, waa la eegaya marka inkastoo aweyn garoonka ku ciyaaro.
Mid block haddii ay niyadeeda kusoo dhacdo, waa Crystal Palace baa niyadeeda kusoo dhacdo.
May, Crystal Palace kooxaha u dhib badan waa low block-ga. Arsenal halkaas ugu baxayna qudhaadana. Arsenal maxaa kaaga baxay 7 kulan kadib qaybtaasoo kama taga markaa nagu reeb?